Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin dhalinyar ah oo la oran jiray Camaar Cumar, oo runtii hal mar noqday milyandheer. Waa qisaska aadka u layaabka badan leh ee marka laga sheekeynaya ganacsiga iyo horumarkiisa runtii lasoo qaato. Ninkan dhalinyarta magaciisa waxaa la yidhahdaa Camaar Cumar. Waxa uu ku dhashay Sacuudigu ku dhashay, laakiinse asalkiisu waa Suudaani. Muddo ilaa 7 sanaa waxuu ku noolaa isagoo yar Suudaan. Kadibna waxaa la geeyey dalka Imaaraadka Carabta, halkaasuu aabbihii ka shaqayn jiray. Camaar Cumar waxbarashada runtii markuu dhiganayay dugsiga hoose dhexe ilaa secondary schoolka, wuxuu ahaa nin aan waxbarashada aada ugu fiicnayn. Runtii muu ahayn dadkan aadka ugu wanaagsan ee aadka ugu fiican xagga waxbarashada, bale uu ka doonaa walaalihii, oo walaalihii halkay waxbarashada aadka ugu fiicnaayeen, isagu sidaa muu ahayn. Wuxuu iska ahaa inta badan sida inta badan ay u badan yihiin dhalinyartu, qof iska caadiya oon waxbarashada aada serious uga ahayn. Laakiinse markuu gaadhay heerkii jaamacadeed, waxbaa iska bedelay. Jaamacaddii marka uu galay ayaa waxa uu arkay dhalinyar fara badan oo taajiriina, oo aabbahood ay yihiin dad taajiriina, oo runtii jaamacadda dhiganaya, oo baabuur qurqurux badan jaamacadda la imanaya. Arrintii su'aalo badan bay ku keentay. Su'aalaha badan waxaa ka mid ahaa: adiga laftigaagu maxaad u noqon weyda qof lacag leh? Maxaad dhaqaale u samayn weyda? Isla waqtigaasi uu markaa jaamacadda bilaabay, runtii aabbihii ayaa shaqada laga fadhiisiiyey oo shaqada ka fadhiistay. Xaalad adagoo dhaqaalena way ku soo beegantay waqtigaasi. Camaar Cumar waa uu fakiray. Muxuu ku fakiray? Inuu ganacsi furo. Waxa uu sameeyey, xaafadda uu runtii degan yahay waxa u dhow meel yaroo maktabad ah oo kutubta lagu iibiyo. Waxa uu ogaaday maktabaddaasi ninkii lahaa inuu iibinayo oo uu ka dhoofaya dalka. Wuxuu go'aansaday maktabaddaa yar inuu ganacsigiisa uu ka bilaabo oo iyada uu iibsado. Lacag muu haysan. Lacagtii wuxuu ka soo amaahday dad ay qaraabo yihiin ayuu ka soo qaadqaatay oo uu ka soo amaahday. Maktabadii yareed buu iibsaday. Maktabadii yareed markuu iibsaday, 2 bilood, dhowr bilood markay marayso ayay fashilantay meesha. Ganacsigii yaraa muddo yaroo dhowr biloodu ku fashilmay oo noqday mid aan soconayn. Waxay noqotay Camaar Cumar inuu ganacsigii halkaa ku laalaabo, laakiinse waxay ku reebtay murugo iyo su'aalo badan. Bale deyn baa lagu yeeshay oo dadku deynta ka soo qaatay deymo ayaa ku yeesheen. Camaar Cumar arrintii waxay ku abuurtay inuu aada isu weydiiyo: ganacsigaagu muxuu fashilmay? Maalin maalimaha ka mid ah ayaa ninbaa waxaa weydiiyey run ahaantii su'aal u cajiiba. Su'aashaas maxay ahayd? Waxayd: Camaaro, inta aanad gelin ganacsiga maxaad diraase ugu samayn weyday? Maxaad research ugu samayn weyday ganacsigaagan ood u baadhi weyday ood marka horeba arrinta aad u samayn weyday? Camaar Cumar su'aashaasi waxay ku noqotay su'aal runtii ama kaaga, sababtoo isma weydiinin markiisii hore. Isla markiiba internetkuu galay. Waxa uu arkay boqolaal articles, intaasoo videos, intaas oo wax oo laga duubay ganacsiga sida loo abuuro. Waxa uu ogaaday ganacsiga marka la abuurayo in tallaabooyin la raaco. Waxa uu ogaaday intaasoo tababaro inay jiraan, trainings ay jiraan runtii qofku uu qaadan karo intaanu ganacsiga abuurin. Waxa uu ogaaday steps la qaada inay jiraan marka ganacsiga la furayo. Waxa uu ogaaday questions critical inay jiraan oo qofka ay tahay inuu ka jawaabo intaanu ganacsiga abuurin. Arrintaas waxay ku abuurtay Camaar Cumar inuu hor ka bilaabo inuu tababaro qaato ku saabsan ganacsiga iyo sida loo abuuro. Tababaradii markuu bilaabo inuu galo ayuu tababarba tababar usu dhiibaa. Kolba training buu galaa, kolba tababar kaluu galaa oo ku saabsan ganacsiga, sida loo abuuro, sida loo suuq geeyo, sida dhaqaalo looga sameeyo. Su'aalo badan oo ganacsiga ku saabsan ayaa runtii wax badan uu ka ogaaday: marketingkiisa, suuqgeyntiisa, sida fikradda loo sameeyo, fikradda goormay shaqaynaysaa, qaabkeebay u shaqaynaysaa, qaabkeebaad u iibgeynaysaa. Su'aalo badanoo hore aanu isu weydiinin ayuu tababarkii ku qaatay. Tababarkii muddo markuu qaadanayay ee uu ku qancay macluumaad fiican inuu helay, ayuu go'aansaday ganacsigii dib inuu furto. Maanta ganacsigiibuu dib u furay. Ganacsi horla oo cusub buu abuuray.
Ganacsigaas muxuu ahaa? Wuxuu abuuray inuu sameeyo websiteska iyo logooyinka, shicaaraadka inuu u sameeyo kambaniyada. Laakiinse maxuu fikraddiisu maxay ku salaysan tahay? Waxa uu sameeyey dad aqoon badan u leh samaynta websiteska iyo logooyinka ayuu heshiis la soo galay. Wuxuu yidhi: "Anigu already waxaan isku dayay inaan sharikadaha ka soo qaado baahidooda inay logo iyo websites u baahan yihiin, idinkana aan idinkan qoladinkan aqoonta u leh websiteska idinkuna aad samaysaan, aniguna aan idin dhexeeyo oo runtii dhexdiina markaa han hawshaa ka qabto." Hawsha hol macquulay noqotay. Waxay noqotay inuu Camaar hawshii ku dhaqaaqo. Kambaniyada ayuu tagaa, wuxuu ka soo qaadaa cid alla ciddii u baahan inay website loo sameeyo ama logo loo sameeyo ama design loo sameeyo. Waxa uu geeyaa dad markaa dowlado badan kala duwan jooga oo aqoonta leh ayuu u diraa, kuwaasaa soo sameeya. Markay soo sameeyaan bay usoo diraan, kambaniyadii buu geeyaa. Arrintii waxay noqotay arrin shaqaynaysa. Muddo markay shaqaynaysay ee uu arkay arrinta si fiican inuu shaqaynayso, ayaa dhinaca kale wuxuu ogaaday shaqadiisa inaana sharci ahayn, sababtoo leesanba kama haysto xukuumadda. Muxuu markaa u baahday? Kambani jira waa inuu la shaqeeya. Kambani jira ayuu markaa u tegey. Kambanigiiba wuxuu kula heshiiyey inuu shaqada noocaasa qabanayo, laakiinse wixii ka soo baxa percentage inuu siinayo, isaguna sidaa uu kaga hoos shaqeeyo kambaniga oo magaca kambaniga uu ku shaqeeyo. Arrintii way shaqaysay, arrintii way sii weynaatay. Kambaniyo badan buu u tegay muxuu ahaay Camaar, uu ku qanciyey servicekii adeegu wado, adeegiiba ballaadhay. Maxay keentay arrintii? Inuu qoladii intuu ka guuraba xafiis u gaara uu samaysto. Laakiinse xafiiskan uu samaysta xafiis weyn ma aha. Waxa weyn waa xafiis sharikado badan ay ku guda jiraan ayaa isagana meel laga siiyey. Waana inta badan ganacsida caalamka sida in badanoo kamida loo sameeyo. Halkaad xafiis keligaa kiraysan lahayd, inaad dad aad kula shiraakoodo oo xafiiskii qayb ka mida lagu siiyo. Tii buu sameeyey. Tiibaa waxay keentay shirkadiisii inay kor sii kacdo, shirkado badan oo kale ay bartaan. Tiibuu kasii gudbayoo haddana waxa uu sameeyey xafiis u gaaru furtay. Xafiiska u gaara markuu furtay ayaa waxa batay sharikadihii iyo kambaniyadii soo dalbanaya adeegiisa soo dalbanaya. Arrin kale laakiinse kusoo korodhayoo kambani kastaa waxau rabaa halkii website keliya looga samayn lahaa, su-aalo badan oo kale weydiiyaan oo waxay idhaahdaan: "Ma samayn kartaa tusaale ahaan oo kale, wax ma duubi kartaa, suuqgeyn ma noo samayn kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan u baahannahay xafladu baanu qabanana, manoo qaban qaamin kartaa?" Arrintii maxay Camaar ku abuurtay? Kambaniyadan u imanaya servisyada fara badan ee kala duwan raba inuu u sameeyo dhammaantood, oo service kasto ay rabaan sharikado kaloo gaara uu sameeyo. Markaa shirkadiisii koowaad tiknolojiyadii waxaan ku saabsanayd dadkii servisyo kale ma rabaan, servisyada kale rabaana halkay dad kale u tegi lahaayeen ama meel kale ay tegi lahaayeen in isagu qabto, laakiinse kambani kale waxaan ka shaqeeya uu furo. Laakiinse maxay taas u baahan tahay? Intaanu kambanigaa kale aanu furin, fikraddiisi waa inuu dib ugu noqdaa, waa inuu baaritaan ku sameeyaa, waa inuu aqoon badan u yeeshaa, tababar waa inuu u qaataa, macluumaad fiican waa inuu ka helaa. Taa marka uu sameeyo ayuu wuxuu samayn jiray Camaar kambani serviceka loo baahan yahay qabanaya ayuu sameeyaa. Markaasaa taasi waxay ku abuurtay intaas oo service oo kala duwan inuu qabto, isagoo mid service kastana kambani u gaara u samaynaya. Waxa uu sameeyey kambani ku saabsan suuqgeynta, waxa uu sameeyey kambani ku saabsan adeega runtii teknolojiyadda iyo qofkay wax ka xumaadeen sida loogu hagaajinayo. Waxa uu sameeyey kambani ka shaqaynaya tababarada. Hawshii saasuu bilaabay Camaar. Hawsha waxa uu wadaba waxa uu gaadhay inuu sameeyo dhowr iyo toban kambani oo kambaniyo aada u waaweyna. Okay, markaa waxa uu sameeyey Camaar Cumar sharikad guud oo soo hoosgalaan dhammaan sharikadihiisu. Shirkadda guud waxaa la yihahdaa Royal Sky. Markaa kambanigaa guud waxaa soo hoosgelaya intaasoo kambaniyo ayaa soo hoosgelaya. Waxa uu sameeyey kambani ka shaqeeya tiknolojiyadda. Waxa uu sameeyey kambani ka shaqeeya muxuu ahaayey hantida maguurtada ah. Waxa uu shaqeeyey kambani ka shaqeeya dhismaha. Waxa uu shaqeeyey kambani ka shaqeeya cuntada, ay burger Waa matacam mataacimta runtii aadka u caanka Imaaraadka ku yaala ka mid a, isaga ayaa iska leh. Waxau sameeyey kambani ka shaqeeya alaabta dhakhtarnimada. Waxau sameeyey kambani ka shaqeeya trainada iyo tababarada. Waxau sameeyey kambani ka shaqeeya consultancyga. Waxau sameeyey kambani ka shaqeeya suuqgeynta. Waxa uu sameeyey intaas oo kambani oo mid kastaaba magaciisa iyo systemkiisa iyo shaqaalihiisa u gaarka uu leeyahay, oo mid kastaaba lacag la yaabla u soo saaro. Waxaanu ku guulaystay kambani kasta marka uu sameeyo, intaanu ka labaad u gudbin, kalabaad diraaso fiican buu ku sameeyaa, macluumaad fiican buu ka helaa, kadib buu kambaniga sameeyaa. Marka uu sameeyana wuxuu isku dayaa kambanigaas inuu isagu iswado oon isaga shakhsiyan loo baahnayn. Kadib buu ka gudbaa oo kambani labaad u gudbaa. Daawada, Camaar Cumar maanta waa nin dhalinyar ah, dhowr iyo 20 jir ah. Waxa uu dhameeyey magisterki, masterski waa uu dhameeyey. Waxaa hadda u wadaa doctora, PhD baa hadda u wadaa. Kambanidiisuna dhowr iyo toban kambani bay gaadhayaan. Su-aasha aadka isku weydiinta la waxay tahay, muddo kooban oo aada u yar sideeba Camaar Cumar u noqday nin milyaneer ah, isagoo ahaa qof caadiya, nin dhalinyaroo caadiya oo waxbaba aan haysan oo normala isagoo ah, hal mar siduu u booday oo noqday nin dhaqaalaha intaa leeg, kambaniyada intaa leeg Imaaraadka maanta ku yaala oo intaasoo furuuc ay wada leeyihiin, sidee bay ugu suurta gashay? Kow, daawada, waxay ugu suurta gashay, waana mabda ilaa hadda uu ka duulo, inuu runtii macluumaad fiican uu ka helo wax kasta uu raba inuu runtii ganacsi uu ka sameeyo. Yacni inuu marka hore isku dayo waxan uu raba inuu ka shaqeeyo inuu information full ah inuu ka hayo, waa shayga koowaad ee uu runtii Camaar ku guulaystay ee u horseeday horumar inuu gaadho. Marka daawada, waxaa lagaa rabaa, qisadeena ay tilmaamaysaa, haddii aad ganacsi furayso, inta aanad furin waa inaad baaritaan fara badan ku samaysaa, waa inaad runtii war badan aad ka heshaa. Warka waxaad ka heli kartaa meelo fara badan. Waxaad ka heli kartaa training inaad gasho, tababara aad qaadato oo ku saabsan ganacsiga iyo sida loo abuuro iyo sida u shaqeeyaan. Aad bay muhiimta, sababtoo trainingka waxaad ku baranaysaa fikirka ganacsi wuxuu yahay iyo sida loo keeno iyo sida u shaqeeyo iyo sida loo horgeliyo, sida loo horumariyo. Markaa tababaradu waa aad bay muhiim yihiin. Tababarada maanta runtii aan aada u jeclaa waxaa ka mid a ee dalkeena ka jira tababarada uu bixiyo Cabdiraxmaan Buraale, oo runtii Xaasi Consultancy isagu ah rag ninka iska leh. Waa tababaro runtii aada u muhiim oo meelo badan, dhinacyo badan oo kala duwan runtii maxaa ku saabsan. Waa meelaha aadka looga faa'idi karo. Waxaa kaloo, daawada, aad macluumaad ka heli kartaa inaad runtii dad khibrad leh oo ganacsigan ku jira oo ka shaqaynaya aada waraysato, oo runtii si fiican aad u waraysato oo war buuxa aad ka hesho hawsha aad galayso. Waxaa kaloo la mid a dad guulaystay qisaskoodii, sheekooyinkoodii iyo dariiqooyinka u soo mareen inaad ka faa'iidaysato. Isku soo duuduubo, daawada, ganacsi waad abuuri kartaa, waanaad gaari kartaa halka aad rabto, laakiinse waxay u baahan tahay mar kasta in base fiican oo aqoona aad u leedahay oo khibrada aad u leedahay waxna aad ka shaqaynayso waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima adiga laftigaagu inaad u ogaato inay sabr iyo dulqaad iyo hal aday kaaga baahan tahay, oonay suurtagal ahayn hal mar markiiba inaad milyaneer noqoto. Waqti ay u baahan tahay, laakiinse waqtiga waxaa kuu soo koobi karaa waa haddii aad fahanto stepska ugu fiican ee la qaadi karo. Sida uu Camaaru sameeyey, steps degdeguu qaaday ayaa waxay keeneen si degdega inuu milyaneer u noqdo. Adiga laftigaaga waad samayn kartaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.